Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay ciyaaraha Euro ilaa iyo hadalhaynta Cristiano Ronaldo oo toddobaadkan gool diiday, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kala iibsiga ciyaaraha min Chelsea, min waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee Liverpool, iyo waxaanu soo qaadan doonaa xaalka xulka kubadda cagta ee reer Fana Ingiriis iyo kuwa kale. Waridikuna asxaabta noo cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa islaam asxaabta, bal ciyaar baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aan u duceyno walaalayaal maafka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maqaarkii baan eegi doonaayo, arrimo waaweyn ayaa jira runtii oo waktigan ku saabsan ciyaaraha. Inta Euroga iyo wixii baan kasii fiirinaya, moogtahay waa gabagaba ciyaaraha. Marka waxaan leeyahay waqtigan kugu dhamaanay hadda sii cimaamado dadka dhafraxa mudraaga kusii dilan isleeyahay runtii ka gaar waayahay. Bal maqaarka waxaa ugu weynaa isla ciyaarahan Euro waa habeenka ay ciyaarayeen Germany iyo Switzerland. Labada wadanba mid kasta wuu ogaa kii badiyaa inuu Spain ku dhacayo hadduu kaalinkood isna kusoo baxo. Ya saas oo ay tahay, haddana meesha waxaa ka dhacday ciyaar halis, iyadoo Tah oo nin culus oo Rudiger la ciyaaraya difaaca Bayer Leverkusen ah, Bayern Munich ay doondoonayso, waa ninka Hummels dartii looga soo tegay. Macnaha yani Hummels waxaa looga tagay, wuxuu ninkan Tah iyo Rudiger ba ay ciyaaraya difaaca dhex. Waa laba nin oo cidahan cajabta ah waa runtii, ya cidahayna cajabta ah waaye, macnaha madow baan kala jeedaa runtii, laakiin yuruboobay cidahan ay iska qaateen. Weliba Jarmal wuxuu lahaa annaga ciyaartooga madowga ma rabno, annaga ciyaartooga ajnabiga ma rabno yidhahdeen. Ma ogtahay wax u juwaalfalayna ajnabiga ka buuxa hal ciyaar bar badankood waa ciyaaryahano meelo kale kasoo jeeda, ya macal kabtankooda Gundogan. Ya marka saas waxay yidhahdeen maalin laweyd annaga ma rabno ciyaartooga ajaaniibta in waddankeena matalaan. Codayn bay ahayd taageerayaasha Jarmalka ay dhiibteen, walow xulkana buuq uu ka dhex abuuray, laakiin Jarmal form fiican buu haystaa ilaa hadda. Ya marka ciyaartaas waxaa laga soo calaamaday marka Tahaas inuu ku maqnaan doono next match, ciyaar soo socota. Beryahan laba jaalle ninkii qaata wuxuu maqnaanaya ciyaar. Rodri waa la arkay ciyaarta hadda toddobaadka Spain maqnaanaya. Leo waa la arkay laba kaar in lagu siiyey ciyaaro kala duwan stortur. Marka garsoorayaasha la murmaxta sanadkan kaar baa lagu bixinayaa. Marka ninkaas next match buu ka yahay Jarmal ciyaarta wareega 16-ka waa loo yaabaa. Ya waa ka weliba Jarmal habeenka wuxuu kusoo galay shax shub ah, bilaa nasiina la-aan bay tahay. Ragga qaar ma nasiina xitaa Jarmal raggaad arkeysaa lagu soo bilaabo ciyaarta. Macnaha Jarmal maanta mar serious waxaa la weydiiyey, Jarmalow miyaad rabtiin inaad guuldaraystaan baa la yiri, yacni si mataqaana aad Spain ugu fogaataan inaad ku beegantaan. Ya marka saas way tahay, rag culus buuna la yimaaday habeenka oo wax nasiinamanu samayn, iyadoo habeenka Neuer uu galay rikoorka taariikhda 18 ciyaarood oo uu Euro ciyaaray, wuxuuna jibiyey rikoorka Buffon oo haystay all time goolhayaha taariikhda ugu rikoorka weynaa ama ugu ciyaarista badnaa cayaaraha Euro buu jibiyey runtii. Ninkan xulkana u jaban daacadii, sababtoo ah xulkan waxaa loo yaqaana Neuer oo goolhayo kale in la qanciyo ma jirto, weligeed bisaan uu ahaa. Marka ninkii Stegen ahaa caloolxumaa hayso, waxa weeyaan si kasta dikar xataa baryahan uu zero u noqday, xataa Madrid ilaa iyo ciyaaro kale oo la ciyaaro galab galab u yahay, still Neuer waa number one baa la yiri runtii.
Marka caawa German xilli dambe ayuu ciyaartu bareejeeyey, gool looga hormaray. Micnaha German caawa su u ciyaaray ma dhihisa ninkaana Spain ka leeleexano ma dhihis. Micnaha waliba markay xilli dambe Folker uu bareejiyey goolka guush bareejaha uu keenay, aad u dabaaldegeen. Marka Spain ma liga celinaa, macnaha liga celinaa, macnaha Jarmal wuxuu taagay war Spain aa sheegaysin war Spain yaalan ku dhaco Jarmal. Marka caawa xilli dambe uu bareejiyey, markuu arki doonaa hadduu Spain ay isqabtaan iyo haddii kaleba, ay kuwana Italy isqabtaan iyo haddii kaleba. Dhanka kalena caawa xilli dambe xulkiisa Szoboszlai baa xilli dambe ciyaartu badiyay Hungary. Ya hadda kaalin saddexaad bay kusoo baxay, kaalin saddexaad bay kusoo bixi karaan, oo Scotlandna caawa gurigoodii baa loo diray. Wax badan bay gool khasaariyeen xulka Tominay iyo gool bay khasaariyeen, waa khasaariyeen. Ugu dambeyntii 100 daqiiqo yaa loogu shubay goolkii guusha. Marka waa kaa caawa Hungary markiina yaa xilli dambe badisay.
Marka ciyaarihii sidaa bay habeenka kusoo gabagaboobeen, Germany, Swiss ilaa Scottishka wixii dhan ee la ciyaaray.
Waxaana caawa isha lagu hayaa ciyaar weyn oo xiiso badan caawa. Yaa wadnahan dhaglaynaya, wadnaha ay dhagle maqli jirtay. Azzurri waxay u baahan tahay caawa inay kusoo baxdo bareejo ama guul si ay mataqaanaa wareegi xiga u gaarto. Dad badan waxay qabeen Talyaani inuu xataa groupka dhaafin sida Jose Mourinho. Macnaha isaga ma dhihin Jose Mourinho groupka ku harayaan, laakiin wuxuu yidhi Talyaani, wuxuu yidhi waa wadamada sanadkan aan laga sugayn buru Euro ku guuleysto, bilaa khibrad la-aan buri, ciyaartooy fiican ma haystaan, bilaa tayo la-aan uu yidhi, macnaha rag tayo leh ma haystaan buri. Laakiin saadaal baa jirtay Italia inuu kamid yahay wadamada groupka ku hari karaa oo ay supercomputer wax noocaas ay sameeyeen. Marka Italia caawa Croatia la ciyaara. Croatia balaayo waa jabhada ka buuxdo khatar ah, ya weligood saan u halis badnaayeen, ya Modric iyo balaaya meesha ka buuxo. Marka waxaa lis leeyahay jabhad waa jabhadaas caawa Talyaaniga dhalintiis yaryar inay jajabsadaan amaal ayaa laga baqayaa. Marka Italy marka habeenka waxay u baahan tahay guul iyo bareejo si usoo baxaan, laakiin marmarka qaar ayadoo guul iyo bareejo u baahan ya ajug lagu siinaa. Marka caawa cabsi weyn oo Italia baa jirta runtii haysata. Waa ka halkaa waxaa jooga Luka Modric oo ah ninka keliya, maxaa ridayey, ragga maanta baroniga ciyaara. Waa afar nin ayaa maanta weli baroniga ciyaara oo Ballon d'Or ku guuleystay. Ya saddex ka mid waxay ka ciyaaraan America iyo Sacuudi, waa Messi, Ronaldo iyo Benzema. Laakiin halkan nin Yurub joogo waa isaga Modric weeyaan ayaa halkaa jooga. Runtii nin khatar badan weeyaan. Wadankii sanadka maalin tata waa la kulaystay. Waxaa la yidhi ya waa yeelaatiin dhalinyaro yaryar ka hormaan doontiin, maxaa ka leediin camal asagoo xiran u furan oo ka tegay macnaha. So Croatia asagoo kale ku jira seasonkan kiisii ugu dambeeyay Euro ah, nin odayo waayeel weeyaan runtii ya. Marka laakiin isaga waa ninka keliya Ballon d'Or haysta ee weli Yurub ka ciyaaray ciyaaraha kubadda cagta kooxaha marka la eego. Jirka marka waxa weeyaan habeenka haddii jug la siiyo saasuu ku macsalaameynaya markii ugu dambeeyay ciyaaraha Yurub sidaa ku ciyaarayo. Intaa waa intaa. Dad badan waxay hadalhayaan, war Ronaldo ma jiran yahay, see loo hayaa, war ninkii see todobaadka maxaa ku dhacay? Dad badan isweydiinayaan Ronaldo oo master goal ah, gool ku waasha. Daacadii marka reality laga hadlo, Ronaldo waa nin ku waalan gool. Soo hadda kor wuxuu ku leeyahay isaga DNA ga gool ku shaqeeyo ku leeyahay. Runtii 890 gool wax kale laguma gaarin, saasoo gool loogu waalan yahay. Laakiin waxaad todobaadka arkay isagiyo weli seasonkan Euroga marada cishan oo marada ka dhacsan tahay, weli aan gool dhalin ya, oo halkii gool uu helayna uu la kortagay goolka uu Bruno Fernandes siiyey. Dad badan waxay leeyihin, waryahe, war ninku ma jiran yahay, war ninka see loo hayaa, war ninku caafimaadka, war intay iga yimaadeen ya Africana waxaan arkayna dhaha dalka dhaha Ilaahay amarkiis badnaa. War adduunku meel kasta waa waxaas lagu sheegin. Kuwan iska jara hadhow le Afrika le maxaa Afrika annaga joognay, dadkeena maxaan caynayna ya aan iska jarin ya adduunkii waxba laguma haye ya. Iyagiyaa buuq kaaga horeeya. Guri heblow la dhacay, gurigii baajiyaa la jabsaday, gurigii kambulow daraad la galay, tooreyaa la isgeliyey, qoryaa la isku qaatay. Yurubtiyaa asaas dhoysa micnaha. Marka maxaa anaga kuwayna annagaaba caafimaad annagaaba ka roon baan maanta isleenahay. Bal waa ka maka jira haddii rabno ku daynaa calaa ayi xaal. Marka waxa weeyaan, soo mararka qaar waxaan ka fogaadaa buuq iyo khajajacle. Adduunka buuqan ka baqaa mogtahay, buuq iyo fawdo dhexda ka gal iyo waa adduunka maanta heer waxaa la marayaa Soomaalida ayana social media buuq ay raadsanayaan, balaayo ayagaa dadkii waxay raadsanayaan mataqaanaa buuq iyo wax oo macnaha ay magaalka todobaad ku qabsadaan iyo maalmo ay magaal ku haystaan iyo oo yacni dood iyo khajajac. War maalin wacdi aan dhegeysanaya waxaa mataqaanaa, war xataa haddii xaq aad ku doodeyso ya dooda ka har. Xataa haddaad xaq ba ku doodeyso, hataa iska dhaaf, ha doodin. Maantana meeshan adduunka doodaa la raadinayo macnaa anagana dood iyo khajajac iyo buuqla Ilaahay dhexdan Ilaahay naga hay baan taaganahay. Ilaahow social media iyo buuqiisa dhinac naga marayaan taaganahay macnaha. Ya saasaa marka qaar ama ku jartaa ama ka goysa aan taaganahay macnaha. Dadna adduunka maanta buuqiyaa la raadsanaya, adigii balaayadii la soo raadsan. Anaga markaan ducaysanin waxaa Ilaahu ceeb adaa ka nasaana, ceebeynaya astur, Ilaahu bulshada waxaan buuqaan iyo fadeexo, Ilaahu waxaan dhinac naga mari, Ilaahay bulsha barahan bulshada iyo buuqiisa Ilaahayow yaa dhinac naga mari aan taaganahay. Ya aan marayna wallahi ku ducaysanaa Ilaah saana attentionka u ilaaliya. Marka waxaan isleeyahay waxaan wixii buuq dhan lahay waa jajaraa, wixii buuqba ka imaan karo waa iska ilaaliya. Marka calaa xaal taasu waa taayo. Marka kolley marka niyo ninkii war ninku ma jirin yaa la yiri macnaa Ronaldo oo gool diidayo. War ya waxaa maqli jiray ya ey lafdiidi waa bukaa la maqli jirta adiga, laakiin sir baa ka dambeysa le runtii hadda la ogaaday sir weyn baa ka dambeysay Ronaldo oo giornata nera ay haysato Euro, giornata nera ay ku haysato, weli gool gaari la. Ya waxa weeyaan inkastuu yahay all time ninka ugu goolasha badan Euro uguna caawinta badan, waxaa lagu leeyahay runtii ninkan Abaal gudo weeyaan Ronaldo. Ronaldo abaal gudo waa nin abaal loo galo gudo weeyaan. Sir baa jirtay, sheekaa meesha ku kaysanayd. Goolkan waxaa la baasay qaybtii labaad ciyaarta. Ronaldo qaybtii labaad kaba ayuu kasoo amahday lagu leeyahay runtii Bruno Fernandes. Odoo kabiis maxaa ku dhacay? Hay hol Afrikaan maa noo keentay micnaha. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo kaba ka amahsaday Bruno Fernandes qaybtii labaad ciyaarta, oo Ronaldo kabuhu ku ciyaarayay joogagii Bruno Fernandes ahayn uu ku ciyaarayay, kabihii Bruno Fernandes uu ahaa. Marmarka qaar marka waa iska dhici kartaa foul, waa iska dhici kartaa. Ronaldahaas ma hadda kaba loo waayey ala dhahaa micnaha. Marmarka qaar waa laga yaaba xataa ninku inuu kusoo talagalay joogiisu yirahdo, "War aniga maanta joogan baan meesha la tagaya," camal yirahdo, waa suurtagal ya oo wax iska aan la filin ay iska yimaadaan. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaarta qaybtii labaad Ronaldo Bruno Fernandes uu kabihiisii ku ciyaarayay, kabahaasna waxaa ku qornayd Matilde oo gabadha Bruno Fernandes baa ku qornayd ya. Marka odagu ya asxaankiibu u guday lagu leeyahay runtii Ronaldo Bruno Fernandes asxaankiibu u guday. Soo asagaba waxa weeyaan asagoo macnaha kaba la-aan ay haysta camal iyo macnaha maxaa keena kabaaga igu cimaamad, kabaaga iyo amaahi, maxaa keena wax la jiro walaaqan. Marka warbaahinta qaar waxay leeyihiin Ronaldo kaba ayuu ka amaahsaday ninka ka kabahaas gabdhaha. Marka Bruno wuxuu ku ciyaaraa gabadha kaba ay ku qoran gabadhiisa uu ku ciyaaraa. Marka Ronaldona amaahdii la siiyey, asxaankii loo galay buu guday baa leeyahay runtii. Marka Ronaldo oo albaabkaas taagan waad ujeediin, Ronaldo goolkaa baasay. Marka reer Ronaldo waxay iska leeyahay ayaga macnaha, ha anaga waana la caynaa Ronaldo, xaasid waa la leeyahay, gool weligiis ma saasaan u dhiigoynaa annaga ha alle macnaha odag waxa weeyaan asxaankaasuu gudaa leeyahay macnaha saasaa laidin leeyahay. Waa ka waa ogahay Ronaldo waa nin odayga ragga maanta statkiiskiis waxaa ku jira caawino fara badan uu sameeyey, inkastoo Messi ha badnaado, laakiin caawin badan wuu sameeyey Ronaldo, gool badan wuu haystaa. Laakiin waxaa qarsinaan ahayn Ronaldo inuu gool ku waalan yahay. Weligaan cidda kama dhaadhicinayso Ronaldo a gool rabin sanadkan Euro ma jirto, waa waayile mooyaane Ronaldo gool wax ka jecel malaha, waanu helay mooyaane. War Ronaldo ninka afar dhaliyo shan uqaylinaya waa waxaa lagaga dhaadhicinaa, waxaa lagu leeyahay macnaha maya ee macnaha annaga sanadkan muhiimad muu siinayna goolasha. Yaa been lagu sheegay ninkaas gool waa ku waalan yahay ninkaas goolashe, ninkaan asxaankiisa loo guday leeyahay runtii. Taasna waa tahay waxba gufurteena kugu kicin walaal, maqaar ku raaxayso, dhiig kala isku ridin ya waa ka hadiiba saasa maxaa loo yiri isku waalinaysa adduunyana maqaarkan isku raaxaysta marid maqaarkan faakihaad iyo baashaal waa ciraha isaga soo bixin, zaa'idna ha isku siin ya tartiibkaaga. Anu aqaana dadaa gurima micnaha markaasoo kale waraal noqda saaxib yaal, maqaarkan ku baashaan la saaxib yaal. Waa ka midda kale Ingiriis waxaa leeyahay saacadaha soo socda halis ciyaarta Talaado ciyaaraya Trippier haddana wax kasoo gaareen baa leeyahay runtii. Fana waa yaabanya dambeedka bidix. Marka waxaa la filaya leeyahay runtii in uu cayaari doono laacibka la yiraahdo, sida warku sheegayaan, Gomes inuu ciyaari doono baa la leeyahay. Waa ka sidoo kale ninka la yiraahdo Rashford, ninka la yiraahdo Rooney ayaa ku eedeeyay macalinka Ingiriiska 12 khalad wax ku dhow inuu sanadkan uu sameeyey Euro markuu xulanayay xulkiisa. Ya waxaa kamid ah iyo sida uu ciyaaray hadda, waxaa kamid ah khalaad gol uu leeyahay Arnold qadax ciyaarsiiyo, waxaa kamid ah in Foden uu bidix ciyaarsiiyo, waxaa kamid ah in Gordon uu kusoo bilaabi waayo, waxaa kamid ah in energy aysan xulkiisa hayn iyo teembada isla qaadayn, waxaa kamid ah kuleeyahay inaynan raacasho lahayn wadanka, waxaa kamid ah inaynan xulka sanadkan kusoo darsan Henderson iyo Grealish iyo Rashford. Ya waxaanu haysan sanadkan buu kuleeyahay runtii ninka kaa inuu haysto bedel daciif ah oo haddii lasoo geliyo xataa ciyaarta aan bedeli karin, sida Eze iyo Bowen iyo Gordon iyo Palmer uu kuleeyahay runtii. Ya madax adeegiisana waa dilow kuro macalinka sanadkan. Marka adeeg qaladaad badan baa ninka lagu eedeynaya. Waa ka England saas baa lasoo warinaya. Waa ka Alessandro Tedesco abis wuxuu eedeeyay baa leeyahay macalinka Belgiumka Tedesco kadib markii ciyaartii xalay uun ninka kan kusoo bilaabin Romania lala ciyaaray. Xataa markuu soo galay frustration baa ka muuqanaya, xataa kubadda maanu baasin, dhowr mar baa uu baasi way kubadda, asaga gool uu qabaa ninkaasi Arsenal ninka jiiday buu ahaa, master goal wayaane. Marka abis wuxuu leeyahay ninka wuu cambaaray wiilkiisana safkooda lagu soo bilaabin, wuxuuna macalin ku tilmaamay inaanu ahayn macalin fiican Tedesco. Marka waxa uu hadda la rajeynaya in ciyaarta soo aadan lagu soo bilaabi doono ciyaarta ugu dambeeya Belgium ee groupka ee Ukraine. Midda kale, arrimaha Chelsea waxaa la sheegaya ninka baryahan Barcelona iyo kooxo kale indhaha ku hayeen Nico Williams ayay xiiseynayaan baa lay runtii. Chelsea go-aankooda weli badileen baa lay. Ninkan muddo ayay soo xiiseynayeen oo sanadkii lasoo dhaafay, iminkuna waxa weeyaan liiska kama bixin baa leeyahay, go-aankooda ma bedelin ninka rabitaankiisa, walow ninkan qiimihiisu yahay 58 malyan. Marka Chelsea aad bay u xiisanaysaa lay ninkan kama marna, rabitaankoodii weli kama laaban baa lay runtii ku qaadanayaan Inaki Williams walaalkii Nico Williams. Barsha qudheeda xataa Lamine Yamal baryahan basareynayo saaxiib ay yihiin oo dhaa warkaale Barcelona ugu cumad Barcelona xataa micnaha haddii xataa ninkii loo fududeyn lahaa xataa lacagaa la rabaa 58 la sheego meeshan. Waa ka Maatsen baa Chelsea ka baxaysna maray dhanka iyo tijaabada caafimaad u maray kooxda Villa oo blue ka tagay. Sidoo kale waxaa ciyaaraha ugu muhiimsanaa kala iibsiga Real Betis iyana waxay ku dhowdahay qaadashada Andre Adrian, goolhayihii Liverpool. Hadda ka hor inta Japan gool laga dhaliyay, kii gool dhalin isagu ahaa, kadib mar dambe dib uma ciyaarsin. Kii kale jumligu dedeynayay si uusna qalad u galay, dib dambe looma arkin. Ayagu goolhaye qalad galay waa ka waraabiyaan. AC Milan waxaa la sheegay inay ku biir tartanka ninka Newcastle United ay doonayaan ee Dominic Calvert-Lewin, walow khataa blue liiska ay ku jirto oo sanadkan dhalinyaro yaryar ay raadinayaan, David iyo Duran iyo ninkan iyo ya. Sidoo kale AC Milan Zirkzee bay xiiseynayaan iyaga iyo Manchester United. Marka waxaa leeyahay Calvert-Lewin bay arrinkiisa soo galeen AC Milan. Arrinkaas Zirkzeena waxay u dhigeen baa Milan ilaa Euro ka dhamaanayo. Saacad gudub xataa waxay warku sheegayaan Manchester baa la xirtay wakiilka ninkan oo Milan ku xujeeyay lacag fiican inay macnaha dalaalnimo inay siiyaan. Waa ka xilli sidoo kalena waxaa ugu weyn ciyaaraha ninkii Manchester Isleed Casemiro booskiisa ku bedesha Edson Alvarez oo West Ham u ciyaaray baa ku dhaawacmay ciyaaraha Copa America. Lama sheegi kara dhaawaciisa intuu gaari doono. Waxaa ninka kan uu ku dhaawacmay ciyaartii ay xalay ciyaarayeen wadanka Mexico. Waa ninka si soo dhaafay, hal dhaliya, hal caawiyey, laakiin waxaa loo arkay nin shub ah adag oo booska Casemiro gali kara. Ya ninkan Ajax buu ka yimaaday, West Ham uu kusoo biiray. Runtii Ten Hag ninkan hore ula soo shaqeeyay, macnaha Ajax 3 sano kusoo haystay. Marka Casemiro uu ku bedelan rabay isna dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay. Bal Manchester marka xaalkiisu eegi doontaa haddii dhaawaciis darnaado iyo haddii kaleba, hadday ka laaban doonaan iyo haddii ku adkeysan doonaan. Xilli Kylian uu ku xaajistay malahaba face mask tababarka, waxaa la arkay isagoo tuuraya bahasha. Saacadii ugu dambeeyay ciyaar saaxiibtinimo ayuu ciyaaray 60 daqiiqo, laba gool ayuu dhaliyay, wuuna caawiyey. Marka ninkan halistiisu wataa. Nunes waa ka isku diyaarinaya ciyaaraha Copa America. Jarma yaab luu soo jarta odag, wax weeyaan shuushkan iska qaada camal. Reer Liverpool waxay bilaabeen baryahan inay madaxa gagaabsadaan, madaxa daashkii Maxamed Salah xataa madaxii waa gaabiyey. Ya shuushka la iska qaadaya kadib si kale soo dhaafayo galab galab ay ahaayeen xil xumarada ka dhacday habeenka. Waxaa loo hambalinaya sidoo kale Vieira, laacibkii hore Arsenal, 4 sano jir buu noqday. Ninka waa ninka Arsenal qayb ka ahaa raggii la qaaday horyaalkii unbeatenka ee Arsenal weli ay ku tahay kooxda keliya ee Premier League midaa sameysay. Berigii Arsenal waxay ahayd Arsenal kuwa keliya aan elba loo qorinba. Hadda Arsenal la dhawa macnaha el ku jirto macnaha meeshooda oo guuldaro ah, laakiin beriga Arsenal baa la oran jiray. Beriga unbeaten ku qaaday horyaalka Arsenal elba ma aqooni cidda. Marka ninka ragga buu qayb ka ahaa. Nabadgelyo.